أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكرمنا بولادة سيد الأنبياء والمرسلين وجعلنا ممن يساهم في المعمورة مع المحبين من الاحتفال والاحتفاء برسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، يقول الله جل جلاله في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: وأما بنعمة ربك فحدث. وقال أيضا: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ويقول المصطفى صلوات ربي وأزكى التسليمات عليه: ما قطعت شمس النهار أبرجا وطلع البدر المنير في الدجى. ذاك يوم ولدت فيه. وقال أيضا: نحن أولى بموسى منكم. الحمد لله. Ilaahay baa ammaan ballaaran oo baaxad weyn iska leh. Waa ka cudur daaranahaya anigoo caawa kollama qadibnayn inaan mustamiciinta ka mid noqdaa qorshaygu ahaa. Waa arrin la igu gaaday insha Allahu tacaala. Waxaana u malaynahayaa mar walba waxaana saacidahayaa mawduucaani wax ka sheegiisu waa iska waadix, dadka muslimiintana aada iyo aad ay muhiim u tahay marxalada iyo wacyiga lagu jiro inay ku baraarugaan, inay dareensanaadaan doodaha mawduucan oo kaleeto laga soo jeediyo doodo cilmiya inaysan ahayn ee ay tahay doodo cadaawo ku salaysan. Xaqiiqdii waa ayaan daro qof muslima inuu mawdica mas'alatin ka dhigo qiimeynta iyo qadarinta nabigeena Maxameda sala allahu wasalama calayhi. Haddii howraarta noocaasa qof afkiisa ay soo mareena, waxay ku habboonayd qof aan islaamba ahayn oo diinul islaamka aan ku jirin, sababtoo ah nabiga in la qadariyo ama la qiimeeyo ma bannaan tahay? Calaamatu su-aalkaasi qof aan muslimaynay ku habboon tahay. Qof muslima inuu ku shakiyo haddiiba ay dhacdo hore muslim uu ahaa, islaamnimada waa uga baxaya. Haddii muslim uusan ahaynna hawshiisiiyo kusii durkay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigii ummaddan loo soo diray, waa nabigii sabab u ahaa ummaddaani kab iyo kitaab inay kala garato. La-aantiisana qofo ma garateen kob iyo kitaab, uma kala socnaadeen. Ruuxii Ilaahay dunidan uu ku camiray, dunidan ruuxii markii loo soo diray ixtifaal haa'ila Rabbulciza uu sameeyey bilisaani alxaal. Sida la ogyahay irhaasaadka dhacay markii nabigeenna dunida uu kusoo biiray, qaybo samaawi ah, qaybo ardawi ah iyo qaybo hawaa'i ah, intaba way isugu jireen. Cirka malaa'igta Ilaahay heegan la geliyey, xidigiyaa la soo dhoweeyey, jinaantiyaa la amray in la qurxiyo, aada loo diyaariyo. Dhulkii waxaa ka muuqday xayawaanaadkii mayeeraha ahaa ayaa si toosa u cabiray dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hawada waxaa ka dhawaaqahayay jinni iyo malaa'ig labadaba oo tilmaamahayay in la dhalay oo caalamka uu kusoo biiray ruuxii Ilaahay uu ugu talagalay caalamka oo dhan inuu ku xiro. Waxaan la dafinayn hadda oo dood aan laga qabin, qolo walba markii ay dhacdo haddii isticmaar uu soo maray, isticmaarkaa markii ay ka xoroodo, maadaama ay tahay xilli ay madax bannaani ay heleen, culayskii hayana laga qaaday, qolo walba xilligaa waxay u samaysaa dabaaldeg. Laga yaabee mararka qaar xitaa dabaaldeggaa waxyaabaha uu xambaarsan yahay wax quman inaysan ahayn, laakiin guud ahaan wax lagu diido ma ahan dadku markii ay xoroobaan oo madax bannaani ay helaan inay xushmad iyo xusuus gaara u sameeyaan. Waxaa qariiba maahan. Soomaalida isticmaalka soo martaa iskale xilligii la xoroobo waa loo dabaaldega la yidhaahdo. Hadda sifada lagu dabaaldegaayo iyo waxa la qaabishiiyo mararka qaar inaanay shukri ahayn ha jirto, laakiin waa macruuf waddan walba oo isticmaar soo maray markii uu xoroobo taariikha muhiima ayay agtiisa ku tahay.
Waana uu u xafladeeyaa. Bal ka warrama xilligii caalamka oo dhan uu xoroobay, caalamka oo dhan waqtigii uu xoroobay, hadda hal degmo iyo hal dowlad oo culays haysta Ilaahay uu ka qaaday iyo caqligu wuxuu oggolaaday in loo dabaaldego, maxaad moodaa caalamka oo dhan habeenkii uu xoroobay? Alaa wahuwa laylatu mawlidi sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Habeenkii nabigeenu dunida uu kusoo biiray oo uu ka soo baxay caalamulgeyb, caalamu shahaada uu soo baxay, caalamulmushaahada uu soo gudbay, caalamulmalakuut uu ka soo guuro, caalamulmulki uu soo guuray. Habeenkaas Rabbulciza ugu horreeyey qof mudnaanta iyo qadarinta uu mudan yahay bilisaani ilxaal irhaasaad badan ku muujiyey. Sidaas si la eg waxaa uga fahmay habeenkaa qiimeyn inuu mudan yahay uga jawaabay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii sheekhu uu sheegahayo oo Imaam Muslim uu soo saaray oo Qataado laga warinayay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam layladaa la dhalay maalinkeeda waxa uu samayn jiray inuu soomo. Markii laga su-aalana weliba cillada koowaad wuxuu ka dhigay inay tahay leyladii la dhalay. Hadda maxaa harsan oo qof muslima loo sheegaa? Waxaa laga yaabaa mawduuca noocan oo kaleeta ama xafalaadkan waxyaabaha dadka lagu waswaasgeliyo oo runtii lagu tilmaami karo shubahaadka, oo in badanna culimadu ay ka hadleen, annaguna aan ka hadalnay, laakiin mar kasta haddana loo baahan yahay in lagu nuxnuuxsado. Sababtaasina waxay tahay dadka caamada la yidhaahdo inta badan dayacan oo diinul islaam xilkii ka saaraa markii ay ka gaabiyeen, Ilaahay ku salladay dad aan aqoon dheerayn laakiin ka dhiiran, haddana ka raaqbartay oo inta badan tunka ku dhegan, oo mar walba culimadii khasab ay tahay laga reebo oo laga fujiyo. Haddee dhurwaagii la tig bartana Soomaalidu waxay yidhaahdaan ha laga dhigo waa ku ceeb oo ma aqbalo. In badan culayska waxaa sababaya in masaa'ilka lagu nuuxsado ama lagu celceliyo dayaca caamada. Caamana weligood waa cuquba ujuubo, Ilaahay xilkii uu saaray mar haddii ay ka gaabiyeen sina looma daaweyn karo. War diinul islaamkii way taallaa, dad lagu kalsoon yahay weli ma dhammaanin. Inaad ka barato waa waxa waajibahoo ku saaran. Waa laga yaabaa cudurdaara aan naf badnayn hadda inaad isku maslaxaydo, laakiin ogow acdaartaas inay tahay acdaar amaam Allaahi aadan la imaan doonin. Saa waa ka warqabtaa wax soconhaya inaysan ahayn. Waxaa laga yaabaa in lagu cudur daarto xoogaa mashquulaan ahay. Waxaa laga yaabaa in lagu cudur daarto carruur iyo reer iyo waxbaan korinahaya oo diifiga cunahaya. Waxaa laga yaabaa in lagu cudur daarto xoogaa waayeelaan ahay oo waqtigan hadda kadib maskaxdaydu wax badan ma qaban karto. Dhammaan acdaartaasi qof kasta waa og yahay, mucallim cadduu ku yahay, Ilahay hortiisa inaan laga sheegi doonin. Mashquul markaad leedaha waan ahay, wixii lagugu sameeyey miyaa looga cudur daartaa inaad mashquul ka noqoto? Waxaad ku maqantood leedaha waa ku mashquulay, maxay yihiin wixii laguu sameeyey oo caalamkan laguu keenay? Waxay ahayd taxsiilu lcilmi. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilaahay waatuu yidhi ogow, ma Ilaahay ma dhihin fadunna aw fatawaham, malawaal ama mood ama maaragtay ismoodsii annahu laa ilaaha ila allahu. Maxaa la yidhi? Faclam. Taxsiilulcilmiyaa la is amray. Hadda cilmiga taxsiilkiisuna mar walba wuxuu u baahan yahay sida xadiidkii nabiga ka muuqatay calayhi salaatu wasalaam, inama alcilmu bitacallumi. Nabigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cilmigu waxa uu ku fadhiyaa doonasho iyo in la barto. Inaad tiraa marka mashquulaan ahay waa xaqiiqo run ah, waxaan Rabbi hortiisa aadan ka sheegi doonin inay tahay. Sababtoo ah markii lagu yidhaha war waxaad ku mashquushay oo wixii aan kuu diray ka mudan oo aad cudurdaarka dhigay bal ii sheeg, ma heli doontid waxaad sheegto. Haaniyan, ciyaal iyo cidaa iga dayacan oo maaragtay diifiga cunahaya, dadka qaar way ku hadlaan. Haddii arrinta noocaasa ay jirto, xitaa lafteeda Ilaahay wixii uu kugu addoonsado inaad baylihido amaad ka tagto, ma isleedahay diif in la cunaa looga baxaa? Waa waxa la tijaabiyey. Wallaahi diif cunku inuu sii bato maahane inuusan dabcaynin. Diinul islaam qofku markii uu kaashado, man araada addunya facalayhi bilcilmi waman araada alaakhira Kaashado haddii amarka Ilaahay macnaba kuma fadhiyeen. Haddii diinka laga maarmi karo ama laga dhaqmi karo, barta in la yidhaah adyaan samaawiya inay jirto, ambiye lagu cusleeyo, malaa'ig loo soo adeejiyo, arrintaasoo dhan xikmo iyo macno kuma fadhiseen haddii aan loo baahnayn ama laga maarmo. Ma jirto marka Ilahay hortiisa inaad cudurdaar runa ka dhigto ciyaala diifiga cunaayo. Haalisan, haddii aad isku maslaxaynayso, ragga waaweyn aad ka mid tahay oo aad leedahay anigu xoogaa maskaxdayda dhan u batay oo markan kadib wax badan ma qaban karo, iyadana waa khiyaano iyo been Ilahay aad la hortegi doonin. Sababtoo ah waxaa dareemaya raggaa duqeyda ah xaqiiqdii in badan oo ka mid ah waa dadka ugu daran oo manaahijta sharciga aan ahayn ama saxda aan ahayn ummadda ku dhaqa kuna difaaca. Waana dadkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Alcurafaau laa budda minhum wahum ahlu nnaari." Nimanka duqeyda ah oo dad yaqaanada waa laga waxaan laga maarmi karin oo de ummadda waxaa kala maaray oo ku kala dhex jira waa un iyaga, laakiin maxaa daba joogta? Wahum ahlu nnaari. Oo waxay Soomaalida qaar yidhahdaan ma liibaanayaalka lagu liibaano. Ayagu waa hoogeen, laakiin ummadda ku dhaqan. Maxaa yeele dadka hadda culeysyada jira in badan oo kamida ummadaha waxaa kala maareeya waa ragga duqeydaha maskaxdooda. Laakiin maxay naar ku mutaysteen? Shaqadaas qurxoon hadday qabteen, waxay ku mutaysteen waxay wax ku maareeyaan sharci maaha. Qof dulman in dulmi la sii saaro, yaa qof mooryaan ahoo dembiilaa in la garsiiyo, oo qof islaamid dhiiggiisa inta ku qubaysto xoogaa yaroo shilmaada laga dhiibo, yaa xal laga dhigaa. Marka wahum ahlu naari macnaheedu qaabkay wax ku maareeyaana wuxuu yahay qaab lagu hoogayo. Nimankaa marka duqeyda ah oo hadda inta badan cudurdaar ka dhigaa, anigu maskaxdaydu aad ma ahan, allo yaa qabiil difaac yidhaa ama udood yiraa soo u xaashiyeeyo, yaa soo qabiilka xaqiisa inuu duudsiyo isugu dayo, macrifada uu leeyahay Ilaahay ballankiis diin walbo aad taqaano inaada ku fikeri karin. Ninkaas wuxuu ku fikiraa garaclayda iyo xaaraamta meesha uu la taagan yahay, xaqii nink dadkaasi ay lahaayeen inuu duudsiiyo, boqolaal iyo kumanaan aan adigu aadan xasuusan inta isku soo dubarido keeno, intaasaan lahaynoo, intaasaan lahaynoo, intaasaan nala ku qadiyo, intaas wax nala kama siin. Waraawo adagii tabcaanka hayo lahaa diintaaguma hayo. Yaa maskaxdaada inay saa u shaqaydo oo qabiilka markii hala difaaca la yidhahdo aan lagu marin karin, xaqdarra ama xaqa loo doono markii la yidhahdana waxba aan lagu dhaafin karin, markii diinul Islaam hala akhrista la yidhahdana aad tiraa maskaxi uma jirto. Sheekadaasi wallahi inaysan Ilahi igsi ka soconay, waa been been maalmo ah. Qof walbowna waa ogtahay inaadan joogin wallahi oo aad tegayso, sababtoo ah aabbahaa ma noola, hooyadaa ma noola hadday nool yihiin, awowhaa ma noola, iyadaa ma noola hadday nool yihiin, walaalkaa ma noola, walaashaa ma noola, itaalaad dheertaana ma jirto. Waa dariiq adiguna aad maree. Wallaahi alcadiim, waxa diinul islaamku uu sheegahayana nafya shaydaanku waa kaa mashquuliya, laakiin walataclamuna naba'ahu bacda xiinin, Ilahi waa tuuyey. Wallaahi waxaad dhab u ogaan doontaan warbixinta Qur'aanka waa dambe. Caamanimadu marka waa cillad aan xal iyo dawo loo haynin. Qofku haddii Ilaahay aad ka galana waa saas. Tunka waxaa uga dhegan dad xaqiiqdii in badan oo ka mida aysan iyaga wax aqoon aysan dhaamin, laakiin ay ka dhiiran yihiin, waase ka rag barteenoo sida camada loo raacaysta yaqaana. Ya hadda mawduuca oo culimadu wakti walbo xilligaa la gaaro si baaxad iyo mugle ay uga hadlaan, waxaa laga yaabaa maalmo yar gudahooda inaad aragto qof wanaagsan oo le waa la isku haystaa. War yaa nagu haysta? Yaa nagu haysta? Ma yimaado qofka nagu haysta? Shubhooyinka inta badan mawduucan dadka lagu dhibaateeyo, hadda shubha ayaan ka cabiraynaa, sababtoo ah shubha waxaa la yidhaahdaa waa waxaa dooda qofka qaba ula muuqda daliil, laakiin waaqica iyo nafsulamarka daliil aan ahayn. Ama si kale haddii loo dhigo, waa waxa qofka dooda qaba hadalka dhalanteedka oo muuqaalkiisa dheeha saaran uu ku khaldan mahayo, laakiin dhab markii farta loo geliyo wax jira inuusan ahayn lasoo xaqiijinayaa la yidhaahdaa shubha. Mawduucan qof muslima xaqiiqdii mas'ale inuu ka keeno wax la aqbali kara ma ahan. Qof muslima inuu yidhaha Nabi Maxamed in la qadariyo ama la qiimeeyo ma bannaan tahay? War hadda isdhegayso, yaa tahay adigu? Bal isdhegayso, dhagahaaga iyo afkaagu ha ismaqlaan. Nabi Maxamed ma la weynayn karaa? Watucaziruhu watuwaqiruhu watusabixuhu. Qur'aanka dhan nabiga ijlaalkiisa iyo haybadiisa lagu soo dejiyey. Ummaddan Maxamediyada waxaa la faray allaa yarfacuu sawtahum fawqa sawtihi.
Neefta ka soo baxaysa inaysan neefta Nebi Maxamed ka sara marin. Waxaa la amray ummaddu codka inaysan u dheeraynin. Markaasaa weliba waxaa loogu hanjabay mukhaalafada hadday sameeyaan inay sababayso xubuudul acmaal. Maxaa Ilahay yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Ilaahay rasuul dadka rumeeyeyo, codkiina codka Nebi Maxamed yaa laga sara marin, qaarkiina qaarka kale sida uu codka ugu dheereeyana yaa loogu dheerayn. Makhaafata an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, adinkoo ka baqahaya acmaashiinu inay burto, war adinkoon u haynin. Xubuudul acmaal waxaa keeni karaa la yidhi neefta adiga kaa baxaysa neefta Nebi Maxamed inay ka sara marto. Waxaa xubuudul acmaal keeni karaa la yidhi Nebi Maxamed oo codka loo dheereeyo. Hadda xubuudul acmaal maxaa keena? Xubuudul acmaal wax kale ma keenaan, waxaa keena alridda almuqaarina bilmowti, qofku diinul islaamka inuu ka laabto weliba kuna dhinto. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wamawaahu annaar. Man yushrik billahi faqad xabida camaluhu. Camalka qofku inuu buro waxa keena, bal hadda fiiri, Nabi Maxamed neeftiisa oo neef laga saramariyaa waxay keenaysaa halay riddo. Nabi Maxamed oo codka loo dheereeyaa waxay keenaysaa halay diinu islaam laga baxo. Bal maxay idinla tahay Nabi Maxamed oo la yidhaha in la qiimeeyo see tahay? Su-aal laga keeno. Yaa subxaana Allah, qadiyadaas Ilaahay dad ayuu ammaanay oo uu ku ammaanay inay tixgeliyeen amarkaas. Waxaana uu yidhi: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Ilaahay wuxuu yidhi: qolooyinka codkooda raariciyo hoos u dhiga rasuulka Ilaahay markay la joogaan, qolooyinkaas waa qolooyinka laabtooda Ilaahay uu ku imtixaano, ku tajribeeyo oo ku tijaabiyey cabsidiisa. Waxay iska leeyihiin dembidayn iyo ajar aada u weynin badan. Ilaahay wuxuu dhaliilay adaabtan sharciyada dadka aan dhowrin ee sameeyey rafcu sawt. Maxaa Ilaahay u yidhi? Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Nabi Allah, aqalada dushooda ragga kaaga dhawaaqahaya intooda badan oo xoolaa la yidhi, intooda badan oo xoolaa waxba garan maayaan. Arrintaasina ma ahan arrin nabiga noloshiisa ku gaabnayd. Waxay kutubtu soo qaadaan imaamu daari lhijra, Imaamu Malik ibni Anasin, min axibati alxabiibi jiddan, aad dadka nabiga u jeclaa, ixtiraam iyo qadarintiisana caanka ku ahaa. Imaamka oo ka mid ah xilligiisii, Abu Jacfar Almansuur, oo ka mid ahaa umaradii Cabaasiyiinta, ayaa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadal uu ku dhex maray. Dee ragga madaxda ah oo inta badan waa la yaqaanaa isla qabooyinka iyo inaysan cidna u istaagin. Ninkii madaxa ahaa hadalka waa ka dhaadheeraaday. Imaamu Malik ibnu Anasin ma ahayn sida hadda culimadu ay u samaysan yihiin, qof u samaysan ma uusan ahayn. Ilaahay qof dhab ugu xiran ayuu ahaa, qof janaabka nabiga aan ka gorgortamayn ayuu ahaa oo aan ogolayn wax yar in loo geysto, walow taasi haba saabto in naftiisa u waayo. Amiirkii muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, laa tarfac sawtaka fii masjidi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faina allaha adaba qowman faqaal ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina ina allaha adaba qowman faqaal ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy alaaya. Wamadaxa qowman faqaal ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa alaaya. Wadama qowman faqaal ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun waina xurmatahu mayitan ka xurmatihi xaya. Muminiinta madaxweynahoodow, maqaamka aada joogto ha kuu qiimaysnaado. Nabi Maxamed xadaradiisii iyo masjidkiisii ayaad joogtaa, janaabkii shariifka ahaa iyo jasadkii qayibka ahaa meeshii la dhigay ayaad joogtaa. Ilaahayna rag ayuu edbiyey, wuxuu ku edbiyey inaysan codkooda codka Nabi Maxamed ka sara marin calayhi salaatu wasalaam, na meel uu joogo inaysan dhawaaq dheer ku isticmaalin. Ilaahay wuxuu ammaanay qolooyin, wuxuuna ku ammaanay: Nabi Allow, kuwa codkooda raariciya markay kula joogaan waa kuwa. Aayaddaa markay soo degtay, raggii inta badan saxaabada ahaa, ninba iimaankiisa intuu la ekaa nabiga, Rag u soo cararo u cudur daartay iyo rag jalsada nabigaba ka go'ay baqdinta ay ka qabaan xuduudul acmaalka la yidhi codkoo la sara mariyay keenaysaa ayay isugu jiraysaa. Abubakar wuxuu ka mid ahaa raggii yidhi: "Nabi Allow, Ilaahay wacadkiisa waxaa igu ah meel aad joogto inaanan ku hadlayn ilaa qof kula shawraya sida ugu hadlo mooye." Thaabit ibnu Qaysin ibnu Shimaat Ansaari ee min khudabaa il Ansaar, raggii aad u fusaxada u ahaa oo mararka qaar nabigu ay dhici jirtay dadka wufuuddaha u yimaado markii xoogaa hadalka uu fara xoogaa uu yidhahdo inuu yidhahdo "Thaabit oo dhamaystir." Nin jahwadii xoogaa cod dheer ayuu ahaa, xoogaa dhiga cuslaa. Aayaddaa markay soo degtay raggii wuxuu ka mid ahaa gurigiisa ku xarooday, isagoo weliba go'aansaday inuu ahlunaar yahay, aadna u gooyahay. Maalmo markii jalsada nabiga laga waayo yidhi nabigu: "Thaabit aaway?" Markaasaa la yidhi: "Nabi Allow, Thaabit gurigiisa ma soo dhaafin, waxaana uu leeyahay anigu ma u malaynahay ilaa ahlunaar inaan ahay," buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Innahu laysa min ahli nnaari bal huwa min ahli ljannati falyati lana." Ahlu naar ma ahan Thaabit, waa ahlu janna, ha noo yimaado. Arrintaasaa soo nolol celiyey. Raggii jawaabaha ka bixiyey ammaantoodaa timid oo waxaa la yidhi: qolooyinka nabi Allow codkooda markay kula joogaan hoos u dhiga, kuwaas waa kuwa iimaanku laabta uu kaga jiro, Ilaahay tijaabiyey, saas in xaalkoodu yahay, dembi dhaaf ayayna iska leeyihiin. Ilaahay wuxuu dhaliilay qolooyin ayuu yidhi, wuxuuna ku dhaliilay aadaab xumada janaabka nabiga ay ku sameeyeen, oo waa nimankii reer Banu Tamiim oo xilli dhalandhool ah kusoo beegmay Madiino. Hadda dad reebaadiyana way iska hayeen, reebaadiyanimaduna badanaa qalbi xaaraan iyo kafiirsiyaro badan iska leedahayo. Nabigu waatuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: "Man tabaddaa jafaa." Qofku hadduu reebaadiye noqdo wuxuu noqdaa qof qallafsan oo nidaamka magaalada looga dhaqmo iyo aadaabta iyo ixtiraamka wax badan ay kala socon. Qolooyinkaasi marka waxay kusoo beegmeen xilli nabigu xaafadihiisa uu jiro. Ma aysan weydiinin raggii la dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kamaysan baran ixtiraamka dadka ay kula dhaqmaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa la yidhi waa mar haddii gurigiisa uu jiro aan isqaybin oo qolaba guri dushiisa intay istaagto ha loo dhawaaqo, ha la yidhaha: "Yaa Maxamedu ukhruj ilayna, war Maxamedow noo soo bax." Maxaa qabsaday? Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqil. Intooda badan waa xoola, waa xoola xayawaanaad dadka saas kugu dhawaaqaya nabi Allah. Wa ina xurmatahu mayitan ka xurmatihi xayan. Amiiru lmu'miniin Nabi Moxamed ixtiraamka uu leeyahay geeri kadib waxay la mid tahay xurmada uu leeyahay markuu noolaa. Haddee qof muslimaha Nabi Maxamed uu xurmaysan yahay bitaxqiiqi, laakiin qofkii aan muslim ahayn haba qarsadee, waxaan ka garanaynaa bishan oo kale markay dhalato waxaa la yidhaahdaa shahru limtiyaaz bayna alaxibati waalacdaa. Bishan oo kale markii ay dhalato ninkii qandhanaay oo qarsanaya bahasha kadiidada bannaankuu soo dhigaya, ninkii ciilanaa ee dhawri la'aana afka labadiisuu dhawaaqayaaho waa kaas. Bal ha la isku dayo in afka sacabka laga saaro. Awood walbaa la isticmaalay. Ayaantan baangado baangado qarqarafara dadka lala soo dul istaagay, wallaahi sacbada waa la saari waayey. Ya dad ismadax marahayo miir baan yeelanayn markii Nabi Maxamed ay maqlaan calayhi salaatu wasalaam, meelay joogaanna aan garanaynin. Yaa axbaabta in badan oo ka mida ay yihiin, inta kalena raggaas ayaa hormuud oo iska daba joogaan xafladdan. Marka qof walbo muslim ahoo waxa ay cuskan tahay dood iyo diidadeedu cilmi maahane waa cadaawad. Dood iyo diidadeedu annagaa tijaabinay, baxsi camiiqa ku samaynay, waxay cuskan tahay waa colaade, ma ahan cilmi bitaxqiiqi. Waxyaabaha lagu hadaaqo waxaa ka mid ah oo aad loo isticmaalo oo ama dayacan inta badan ka gadma, waxaa la yidhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asagaa noogu khayr jeclaa, khayrkana baro noo keenay, waa run. Asxaabtiisuna waa madarasadiisa dadkii ugu horreeya ka baxay oo anwaarta xabiibka Ilaahay ugu dooray inay la kulmaan, waa dadka ugu khayr jecel ummadda inteeda kale. Dabaqaba dabaqada ay xigto waa ka rajo badan tahay. Waxaa la yidhi haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam aad aan xaqiiqsannahay ama aan qirsannahay inuu noogu khayr jecel yahay, saxaabaduna ay saa tahay, hadda nabiga iyo saxaabadiisu maxay u samayn waayeen mawlidka? Mawlidka nabigu ma samayn, saxaabadiisii ma samayn, atbaac ma samayn, atbaacu taabiciin ma samayn. Xaqiiqdii hadallada noocaasoo kaleetaa waxa suuq u yeelay waa dayaca caamada. Waxaa la yidhi mawlidku.
Waa bidco, maadaama bidco uu yahana ma ay ahan in la nooleeyo ama lagu dhaqmo. Bitaxqiiq istishaadka noocaasa isagaa bidco ah. Tarkiga in qaabka noocaasa loo daliishado, haa huwa albidca, wallahi isagaa bidco ah. Oo nabigu ma samayn waxaan calayhi salaatu wasalaam daliil iyo xujo in looga dhigo waxaasi inaanay bannaanayn ama wax sax aysan ahayn. Oo haddii nabigu wuxuusan samaynin inaysan bannaanayn xaajadu tahay, Qur'aanka aayadda Ilaahay uu noogu caddaynahayo waxa nabigu uu noola yimid iyo waxa inaan ka leexanno ay tahay, nadmigeedu muxuu noqon waayey? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa tarakahu fantahuu. Wixii rasuulku idinla yimaado Ilaahay wuxuu yidhi qaata. Hadda wamaa nahaakumaa meesha taalle, wamaa tarakahu maxaa loo dhihi waayey? Haddii tarkiga macnihiisu uu yahay waxaas inaan loo dhowaanin ama xaaraam ay yihiin. Kam wa kam istishaadkaas xataa haddaa sida ragga qaar ay u isticmaaleen aan ula wadno, nimanka dhalinyarada baa mawduuca lagu salladay. Intee masaa'il caqadiya, masaa'il camaliya nabigu shaqa usan ku lahayn uu ka tegey, intee ay isticmaaleen? Tawxiidkan tira badanaha ka mid a, tawxiidkan tira badanaha oo qarnigii sideedaad islaamka kusoo biiray, danaha laga lahaana la ogyahay inay ahaayeen dana siyaasi ah iyo dana iqtisaadi ah. Waa dambana xataa mid afaraada lagu daray markii ay danihii saddexdaas ay soo dhammaadeen, haddana mid shanaad iyo mid lixaad in waddada kusoo jiro waa dhici kartaa. Tawxiidka tira badana ah haddii ay tahay nabigu wixii uu ka tegey xaaraam looma dhowaadaana, bidca aan sharciga sal ku lahayn, wahaabiyu saddexda tawxiid bal noo sheega meesha Nabi Maxamed uu ku sheegay. Nabi Maxamed tawxiidkiisu wuxuu ahaa: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulu llah wa yuqiimu asalaa wa yuutu zakaat wa yaxuju lbeyt. Alxadiid faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum. Aniga waxaa la ifaray naaska, waa lafdigii la dhihi jira caamu laakiin uriida bihi lkhusuus. Caamka waxaa naaska loola jeedaa aayadu siday muujinaysa waa kufaarta, ilaa dadka qitaalkooda uu ku qaayeysan yahay tawxiidka waa gaalada. Waxaa la ifaray gaalada inaan laayo oon baabi'iyo ilaa goorma? Ilaa saddex tawxiid ay la yimaadaan. Nabi Maxamed maxaa looga maqli waayo? Saddex tawxiid ka hor la badbaadi maayo balaa dhacaysa. Ma laga hayaa nabigu hal tawxiid uu sheegay? Weliba haddana waxa uu ka ratibo halkaas tawxiid: faidaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Hadday saa yeelaan dadku, hal xaboo tawxiid oo labaad iyo mid saddexaad lama sheegin, naftooda dhiiggooda inaan daadiyo waa iga ilaaliyeen, hantidooda inaan qaatana waa iga dhowreen. Hadda wahaabiyo inaad tidhaahdaan tarkiga nabiga waxaan rabnaan u daliishanaynaa waxyaabaha annagu aan wadanno na waa lama taabtaan oo tarkinimo laga fiirin maayo, taasi waxay noqonaysaa cadaalad darro bitaxqiiqi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam tarkii waxaa la yidhaha haddii uu sameeyo hal xubun bisaa laga faa'iidaystaa, laysa ilaa wax kaloo laga faaidaysto ma jiro tarkiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tarkiga nabiga waxaa laga faa'iidaystaa wixii nabigu uu ka tegiyey, adiguna inaad ka tagto inay kuu bannaanta. Nabi Maxamed iska dhaafay, adna inaad iska dhaafto sharci ahaan tarkiga waa laga qaataa, laakiin lagama qaadan karo. Turuugta nabigu kuma gaabnayn xurmo. Nabigu bayaanuljawaaz, bayaanul awlawiyaat wax badan uga tegayay, waxyaabuu ka tegaya nabiga ayagoo sax oo xaq ah waxaa laga yaabaa in la iska dhaafo inay bannaan tahay uu samaynahayay. Waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa sida afdalka inuu ku baraarujo inuu isaga dhaafayay. Kam wa kam turuugta nabiga oo lagu xasliyo waxaa la yidhaha xurmo waa faham diineed oon sax ahayn. Asxaabta iyo man bacdahum, de saxaabi waxa hadduu ka tago, bal hadda hadduu nahiyo xitaa sharci ahaan wax daliilahu noqon lama arko. Saxaabi hebel aa reebay haddaysan qariinatu rafci ka muuqanin oo nabiga inuu cuskinahayo ficlan aw qowlan, taqriir wax ka muuqda nabiga waxa inuu ka soo guuriyey haddaanay jirin, xujo ma ahan ama uusan ijmaac la saaxiibin. Nahyu nabiyi idaa lam yakun marfuucan aw lam yusaaxib bilijmaaci falaysa bixujatin. Atbaaci atbaacu taabiciin iskaba dhaaf, waxa uun xujo ah waa nahyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu nahiyaa la iska reebay, laakiin waxa uusan samaynin sax ma ahan. Kam hadda intee la isticmaala oo nabigu uusan samaynin? Mikrofonadan aan isticmaalaynaa kamid a nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu ka tego, ma isticmaalin, waa isticmaalaynaa. Daraasaadka islaamka iyo kutubtan madbuucadaha ka mida nabigu kitaab mar inta soo fadhiistay dad uu akhriya lama soo guurin. Daba waxaan leenahay nabigu waa ka tegey oo khayr hadday ahaa lahaa iyo nabigaa nooga fiicnaa lahaa.
Waa istishaad khalada iyo fahm khaldan. Marka masalatu tarki kutub badanna way ka hadashaa in loo daliishado qadiyada noocaana, in loo daliishada nabigu ma samaynin waa been abuurad, oo maca daalika daliilba ma aha. Nabigu inuusan samaynin waa been abuurad, oo xadiidkii Muslim oo sheekha uu noo sheegayo Qataada uu warinahayey, si toosoo nabigu camal qaali ah u qaabishiiyey dhalaashadiisii, uuna sheegay sababta ku xambaartay camalkaa inuu sameeyo inay tahay maalin mudan maalinkaas. Marka nabigu ma samayn waa been. Haddii base laga dhigo ma samayn, ma waxaa laga qaadaya in waxaasi xaaraam ay yihiin? Arrintaas waxay suuq ku heshay waa caamo dayacan, wax kale ma aha. Caamo dayacan markii hadalkaa la yidhaha dhagaha la taagaa, nabigu ma samayn, war ka carar. Waayahay, asxaabtii iyo atbaac iyo atbaacu taabiciin haddii lagu dara iskaba dhaaf. Waxaana sababahaya marti diinta islaamka inay ka yihiin oo wixii raba looga sheegayo. Wallahi inaan la ciil baxayn Ilaahay intaad ka adeecaysaan oo diinul islaamka aad baranaysaan, ciriiri kama baxaysaan. Qadiya waa midda kow. Waxa cajiiba oo la yaab badan runtii, raggaa hadda fikriga noocaasa qabaa, sheikhu sida uu noo sheegahayey, waxay sameeyaan ixtifaalaad qoran madbuuca. Waa in badan waa ka muxaadaraynay, ilaa bishii waladka waa ka muxaadaraynayni. Ixtifaalka waxaa ka mid ah usbuucu Maxamed ibn Cabdilwahaab, waxaa ka mid ah usbuucu almuruur, waxaa ka mid ah usbuucu almasaajid, waxaa ka mid ah usbuucu alashjaar, waxaa ka mid ah usbuucu aljanaadiriya, waxaa ka mid ah xafalaadka la sameeyo macruufka ah xaflatu kurati alqadam. Ya xafalaadka Qaramada Midoobay ee asteeyeen oo dhan waa la sameeyaa. Kufaartuna iyagaaba iskale, waabiyana waa gacyarayaalkooda dadka loo soo dhiibo dhulalka islaamka ka dhex fuliya. Waxaad maqlaa maalinta cadhada adduunka, maalinta qaaxada, maalinta dumarka, maalinta dhalinyarada, maalinta aidiska. Weli maaragtay qof ka dagaalamaya ama ka doodahaya oo haddaba Nabi Maxamed aidis ka liita ama la siman? Ya subxaana Allah, inaad aidis aadan ka hadlin oo aadan dacwo ka qabin, markii Nabi Maxamed lasoo hadal qaadana qandha kugu soo boodo, hadalla adaga aad isticmaalayso islaamka looga baxaayo. Xaqiiqdii qof walbo caqliga waxay u waxyoonaysaa baroorta dibiga ka weyn. Arrintu maxaa Cabdulwahaab in loo sameeyo usbuuc oo taariikhda islaamka nin la ogyahay inuu ahaa safaar, dowladdii islaamka ugu dambeysay, nimanka la yidhaahdo mustashriqiintii Ingiriiska ugu cuslaa, raggii loo diyaariyey oo loo carbiyey oo qaabka loogu carbiyey, markii hore dicaayaad ay ahayd iyo isaga in la khaldo, markii dambena dacmi maali ah iyo abaabul ciidan iyo saraakiil lagu biiriyey, saraakiishaasoo ugu dambayn suuragal ay noqotay magacyo islaamta loo yeelay Kacbada inay ka dujiyaan, gabdhihii islaamkana lagu fadhiisiiyey. Waa saraakiil Ingiriis oo ay qirsan yihiin, Shakespeare iyo John Falami iyo ragga ku jiraan, waa ayagaa qoro gacmooda ku qoray. Ninkaas safaagaa in la yidhaahdo wuxuu mudan yahay ixtifaal aan loo kala harin oo usbuuc dhan ah, waa nin fadlada Nabi Maxamed saxradiisa iyo kaadiisa wallahi aan gaarin bilaa shaki. Maxaa yeele fadlaadka nabigu daahir yeela, isaguna waa najaas la ogyahay. Qof aysan gaarin in la yidhaahdo usbuuca loo taagnaado, Nabi Maxamedna la yidhaahdo waa mawduucu mas'alatin, qof walba muslim wuxuu dareemi karaa hadalkaasi insaaf inuusan cuskanayn ee uu cuskan yahay in la kala abtirsaday. Nimankaas nabigoodu waa Maxamed Cabdiwahaab, annaga kaayaguna waa Maxamed ibnu Cabdillaahi. Waxba nagama dhexeeyaan, qolo walba nabigeeda iyadaa u madax bannaan hadday dacda ku jiidayso iyo hadday qiimeynayso. Kiina inaad qiimaysaan, kaayagana dacda lagu jiida inaad tidhaahdaan, wallahi inaanan idinka yeelin, waqti idinkaga dhamaanaa moogiye. Sida kiina aad u qadarisaan si ka badan yaan u qadarinaynaa, annagoo fartooyna hadallada Ilaahay jala jalaaluhu iyo aahaarta nabigu uu noo reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha mawduuca lagu dacniyo waxaa ka mid oo la yidhaahdaa arrintan ama mawaalidan waxaa bilaabay niman la yidhaha Faatimiyiin oo asaalatan Yahuud ka soo jeeday, qolooyin bidca oo baadiniyana lagu abtiriyo. In la yidhaahdo Yahuud yaa nabiga in loo xafladeeyo bilowday waa hadallada la isticmaalay ka mid tahay. Laakiin waxaa muhiima falsafada ka dambaysay waxa looga dan leeyahay waa maxay? Yaa hooyada ayaa ka maqli jiray, Ilahay ha u naxariistay, markay qof xoogaa dhaliilayso oo waxaan lagu aamini karin inta loo nisbeeyo leedahay suuragal maaha. Maandhow weer waxara ilaaliyeena ma aqaano, weer waxara ilaaliyeena ma aqaano. Yahuuda Nabi Maxamed ammaane waa weer waxara la raaciyo, waxara ilaaliyey. Sababtoo ah Qur-aanka fiiri, Ilaahay muxuu yidhi? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ridaha, maxabada iyo farax iyo rayrayntu wuxuu astaan u yahay raadi ahaashada shayga laga raadi yahay.
Ridihii Yahuudiya Nasaarana waxaa qaayo looga dhigay itibaacu millatihim, nabiga in laga helo diintooda inuu raaco. Ilaahay waa been masheegay. Ma waxaan idhaha aayadaasaa la helay oo Nabi Maxameda Yahuudiya Nasaare kitaabkooda iyo diinkooda raacay, saasay marka ku ammaanahayaan Yahuudi? Ma dhici karto. Lan tardaa canka alyahuudu wala nasaara dadkii la yidhi, dad in loogu sheekeeyo Nabi Maxamed xafladiisay bilaabeen. Haddii laga dhigo xitaa oo la yidhaahdo Yahuudaa bilowday, wax culaysa qadiyadan uma laha. Ficlan hadday jirto xitaa, waxaan leenahay wuxuu nabigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam yowmu Cashuuraa markii Madiine uu soo galay, xadiidkii Ibn Xajar Alcasqalaani qadiyada lafteeda u daliishaday, nabigu wuxuu soo galay Madiina yowmu Cashuuraa ayadoo Yahuudi ay sooman yihiin. Markaasaa nabigu uu su'aalay soomkooda sababtiisa. Waxay yidhaahdeen maalinkan waa maalin Nabi Muuse Ilaahay badbaadiyey, Fircoon iyo cadowgii Nabi Muusena Ilaahay uu halaago oo qaraqoo biyo ku dilay. Marka waxaan u soomaynaa farax aan ku faraxsannahay hawshaa Nabi Muuse loo galay iyo colkiisa halaagga lagu sameeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naxnu awlaa bimuusa minkum. Hawshu hadday sidaa tahay, annagaa Nabi Muuse idinka xigna, adinku waaba qabyaalad. Waxaad Nabi Maxamed, Nabi Muuse ugu dabaaldegaysaan waa qabyaaladoo nin reer Banu Israa'iil uu ahaa ayaad ka uraynaysaan. Haddaad manhajkiisa ku qanacsan tihiin, annagaa wadno naga aqbali lahaydeena. Waxaad ku xurmaynaysaan waa qabiilkiina inuu yahay. Annagaa idinka mudan manaahijta sharciga iyo asaasiyaadka annagaa ka waafaqsan. Waxa loo galana annagay si toosa noo taabanahaya. Fasaama wa amara bisiyaamihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu soomay, saxaabadiina wuxuu faray inay soomeen. Haddii marka laga dhigo Wahaabiyo hawshaan inay Yahuudi bilowday, waxaan leenahay: naxnu awlaa birasuuli illaahi minkum fadhabuu. Waan ugu sinteen, annagaa iska lehe, idihiinni iska aada, naarta Allah idin geeyey. Saasaan leenahay haddii laga dhigoba, laakiin samar iyo taariikh looma hayo mawduucan. Marka in badanna culimadu way ka hadleen, in badanna waa laga sii hadli doonaa. Anigu hadalkana waxba kuma lahayna, waa iska khasbaday. Waa ka mid waxyaabaha lagu ceebeeyo. Waxaa la yidhi mawduucan ama ixtifaalku waa cibaado iyo mawaaliidda cidda loo ixtifaalayo la caabuday. Hadda ixtifaalka cibaado waaye in la yidhahdo, waxa sababahaya fahmiga khaldan oo xaqiiqada cibaadada oo sharciyada laga haysto. Waana jirta hadda qofkii xagga fiiriya waa kafara, qofkii istaaga kafara, qofkii socda kafara. Kaaftaas aan loo meeldayin waa iska hadda macluum. Waxa sababaana fahamka cibaadada laga haystaa khalad ah. War cibaadadu miisaanu sharaaca waxay ku leedahay xaqiiqa sharciya. Cibaadada macnaheedu waa camal qofku inuu sameeyo Ilaahay loogu dhowaado, cid markaas uu ku aaminsan yahay ama uu u haysto sifaadkii uluhiyada inay iska leedahay ama khasaa'istii rububiyada qofay uu u haysto inay leedahay. Camal daacaa markii qofku uu u sameeyaa waxaa la yidhaahdaa waa caabuday. Laakiin cibaado ayadoo muqawimaadkeedii aan la haynin in la yidhaahdo waa cibaado waa dhibka ugu badan oo hadda islaamka haysta. Dad aanba kala jeclayn muslimiinta inay gaalaysiiyaan uma bisbisoonhayaan. Hadda aahaartii waxay ka mid tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam khawaarijta uu ku sheegay dilkan arxamdarrada, magacyada abu abu ah, naxariis darrada iyo qalbi adayga, kulli axaadiisa nabigu ku sheegay. In badanna laga hadlay, in badan la soo qaaday. Waxaba yaraatee islaamka sal iyo raad kule ma ahan. Haddii mawliidka ama ixtifaalku uu noqon lahaa cibaado Nabi Maxamed la caabuday calayhi salaatu wasalaam, waxaa macruuf oo la yaqaanaa nabiga markii la gaaro fii carasaati alqiyaama oo shamsada la soo dhaweeyo, xaalku adkaado, dadku ay dhibtoodaan oy jeclaystaan in meeshaa laga wado naartaba loo dareeriyey. Waxay dadku samaynahayaan ambiyada Ilaahay inay cabasho u gudbiyaan, ayagoo dareensan levelka Ilahay agtiisa iyo maqaamka ay ku leeyihiin, munaasibna ay tahay Ilaahay inay la hadlaan. Ambiyada laftoodu tabtaasay u dareemahayaanoo weliba xadiidka lafdiga ku soo aroray waa fa baynamaa hum kadalika istagaasuu marxalad gaalnimo iyo islaamnimo xataa cid isagaa qasantahay la aragoo gaalkii xataa gaalnimada uu ka qaxayo ayadoo la joogay lafdigaa isticmaalahaya. Ambiyada loo tegay mid odhanahaya ma lahan: warxalada islaamka ha ka bixinina, hawl annagu aan qaba karra hawshaan maahane, ha gaaloobinina. Hal nabiyu yidhi ma jiro. Nabi walba waa ictiraafa dhibaatadu inay jirto, laakiin cudurdaaroo soo gudbinahaya. Nabi Ciisa ugu dambeeya, Nabi Maxamed hortiye calayhi salaatu wasalaam, waa cudur daaranahaya. Riwaayadka qaar ay leeyihiin, qaarna cudurdaar ma sheegahayaan. Qaarka marka cudurdaarka sheegahaya waxay cudurdaarkiisa ka dhigahayaan annahu yaquulu inahu cubidtu min duuni illahi tacaala. War aniga waa laga caabudaa nimayahu, maanta haddaan baxsado anaa bura joogay, cid waxba gala iga leexa.
Haddii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo xafladeeyo macnaheedu ay tahay in la caabudo, nabigu ma dhihi lahaa "Ana lahaa, ana lahaa"? Ma dhahana. Sida Nabi Ciise cudur daartay, wuxuu dhihi lahaa: "Waryaan la ii soo dhawaa, aniga waa lay xafladeeyey, waa lay caabudeeyey, waryaan la ii soo dhawaa haddaan baxsado anaan baro joogin." Haddii marka ixtifaalku cibaado Nabi Maxamed la caabudo uu yahay, nabigaa xilligaa wuxuu ku cudur daaro lahaa sida Nabi Ciiseba: "War aniga waa lay caabuday, cidna xuma galee, haddaan aniga lay ceersan nasiibaan leeyahay, ha laga leexdo." Muxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam? "Ana lahaa, ana lahaa." Waxyaabaha marka inta badan howlaha noocaasa lagu soo qaado ama mawduuca lagu naqdiyo, waxyaabahaasa ugu tun buuran iyo waxyaabo kaleeto insha Allah ilaa bisha dhammaadkeeda laga hadli doono. Muslimow, marka xaqiiqada runtaa ku baraarug. Meesha waxa yaalla waa nacayb Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo necab yahaa Nebi Maxamedna ma lahay nebigu calayhi salaatu wasalaam hal wasfi oo la quuro oo in la cabayso sababi karaa. Waa maxay marka sababta ay nimankaasi u naceen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ma laga yaabaa inaad warbaadan uhayn oo aan dareensanayn? Nabi Maxamed waxaa loo nacay oo loo colaadiyey waa adiga badbaadadaada uu ku badbaadiyey sala allahu wasalam calayhi. Sababtoo ah sida aad taqaanaa, Kitaabulfitan iyo hayr kutubu ay ku soo qaadaan, nabigu wuxuu reebay digniino culus oo uu ka reebay nimankan xarakaadka oo islaamnimada sheeganayo caalamka kusoo biiri doona. Waxa uu sheegay manhajkooda, waxa uu sheegay da-dooda, waxa uu sheegay awqaadda ay bulaalaan soo baxaan, waxa uu sheegay waxa ay adeegsanahayaan, waxa uu sheegay waxyaabaha kaaba, fayris iyo jeermiska kaaba. Waxa uu ka hadlay nabigu calayhi salaatu wasalaam wasaa'ilka ay isticmaalaan. Waxa uu tilmaamay inaanay dunida ka dhammaan doonin, mar kastoo ay kacaan ummadda dhibaateeyaan, Ilahay qolainta ku sallado inay shiiqahayaan, haddana dib isu abaabulahayaan. Waxa uu sheegay ugu dambayn Ilaahay hadda ay tilmaamaan waa Dajaal, inay Dajaal raaci doonaan. Sifaad markii la isku ururiyo, xaqiiqo mutajasida, muuqaal dhammaystira qofka muslimkaa soo horkeenahaya ayuu nabigu ka reebay raggaas. Si toosa waxay u dareemeen ayaga inuu faquuqayo, ayaga inuu takoorayo, waxa uu ka diga ayaga inay yihiin. Colaaday hoosta ka xariiqeen nabiga inaan sina loo daynin, meel kastoo laga gaari karo cagta in la mariyo. Cidda loo dakanoobay waayo waa adiga in lagu badbaadiyo. Adiguna waa dhoohanta, warama haysid. Qof caadiga kula muuqdaa, bashariyuu kula wadaagaa, maryuu kula wataa, qaraabo qansaxaa tihiin. Waxaa laga yaabaa inaad tiri ayadda dhashay ama aabba dhalay ama horyada dhashay. Macnaha noocaasa iyo islaamnimo waa kaaf iyo kala dheeri binasi lqur'aan. Ilaahay addoommadiisa fiicfiican waxaa la yidhaha alwalaa walbaraa miisaanu shareeca, muwaalaatu almunaafiqiina almubtadica walmushrikiina. Diinu lislaam maxay ka leedahay? Ilahay muxuu yidhi: "Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana." Alaaya waxaa la yidhi: Nabi Allow, ku ogaan maysid qoom Ilaahay iyo maalinta aakhiro aaminsan, wallaahi inaadan ku ogaanayn maxaba iyo jacayl inay u hayaan Ilahay iyo rasuul dad khilaafa. Markaasaa maxaa lagu qaayooday? Waxaa lagu qaayooday shajaradii nasabka, aclaheeda, asalkeeda iyo xaashiyadeeda, nasabka qaybihiisa kala duwan. Walow kaanuu aabaa'ahum, waayo usuushii dadkaasi dadkii ay ka soo jeedeen dhalaba ha noqdaan. Maxaa lagu xijiyey furuucdii? Oo abnaa'ahum, kuwii ay dhaleenba ha noqdaan. Maxaa lagu xijiyey xawaashidii? Aw ikhwaanahum, sii wad, oo cashiiratahum. Dadka sidaasa Ilaahay rasuul khilaafay, hadday rabaan ha noqdaan dadka kuwa xigta iyo xigaalada ugu dhow, wallaahi Ilaah iyo maalin aakhira qof aaminsan, Nabi Allow, inaadan ku ogaanayn inuu xaabkaas wato. Xaabkaasaan wataa, qaraabaan nahay, cidduu ka mid yahay, Ilaahay rasuul waa aqaanaa. Ilaahay yuruu ku yiri yur, waa kaa diiday, waa uu kaa diiday bitaxqiiqi. Laa tajidu qawman yu'minuuna ma ahan sheeka bereley, waa Qur-aankii ku jirta. Haddaad taqaano, haddaad aqoona soo fiiri. Inaad tidhaahdo waa ninkaan lama taaban karo, waa rabaan saxaan, hay-addaa dhashay, abtiyaa dhalay hadeer, Ilaahay rasuulkiisu afka suraya, islaamkii baabah ka dhigay, saalixiintii cunahayaa. War adiga maxaa waan gaab kaa dhigay? Adiga ku qaraabaysan maayo, birtaas galan kula kor taagan yahay, maxaa adiga daciif kaa dhiga, ku duleeyey? Hawsha waa la kala abtirsanaya, hala dareensanaado. Nacayb Nebi Maxamed iyo jacayl Nebi Maxamed ay masaladu taagan tahay, ma taagna haba yaraatee thaqaafo iyo cilmi iyo caqli islaam lagu qanci karo oo mawduucan looga doodo ama lagu diido, wallahi inaan la soo helayno. Waa uu nacayb mujarada. Hadda nacayb haddaad adigu la qandanayso ama dhegaysanayso, adiga laftaada umoraysanaya. Waxaad u baahan tahay wax badan oo waqtiga in lagu bixiyo.
Lagugu dadaalo, Ilaahay kugu anfaco tawsiyaad iyo talooyinka la sheegahayo. Masaladu waa sidaas, waan warbadiyey. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum, wasalaamu Allahi calaykum waraxma.